Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, oo Bulsha TV uu kula kulmay goobta ay ka socoto shaqada wadada Ceergaabo, ayaa uga waramay godad ay ku beegantay wadada Ceergaabo iyo Burco, isagoona sheegay godadkaasi in wadadu dul marayso, islamarkaasina la manaafacaadsan karo. Sidoo kalena ka warbixiyey faa'iidada uu yeelan karo howlwadeenada wadada iyo sidoo kale xukuumadaba. Waxaanu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaanu joognaa waxa weeyaan meel ka mid ah Ceelafweyn iyo inta udhaxaysa Ceel Nimcoon, oo aanu iminka Ceel Nimcoon ku dhownay. Waxaanu halkan kaga warramaynaa, waxaanu joognaa dhulka hoostiisa oo god ah, waddaduna waxay maraysaa xagga yaga sare. Godka halkan marka laga galo ilaa 3 kilomitir baa qofku lugayn karaya oo socon karaya. Meelaha qaar baa waxa weeyaan caadi aad u ordi karaysaa oo dhulka hoostooda ah. Ciidanka qaranku waa ka faa'idaysan karaa, waxaana laga dhigi karaa dhul ciidan qaran looga faa'idaysto oo noqon karaa mustaqbalka in aanu ka dhigano waxa weeyaan meelo diyaaradu xitaa ay galaan waa laga dhex samayn karayaa, waayo waa dhulka hoostiisa oo meel aada u hooseysa. Waddada ayaa naga jiidhay, god biyo ah baa marka hore nagu soo baxay oo yaroo biyo ah, biyaha godkii nagaga yimi. Dabeetana waanu qodnay, biyihii baanu qaban kari weynay, godkii wuxuu noqday dalool. Dabeetana daloolkii aanu halkaa ka bilownay wuxuu noqday qod dheer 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 oo maanta aragtaan inaan dhex fadhiyo. Waan seexan karaa, waan istaagi karaa, waan lugeyn karaa, baqdin ma qabo, waana dhul aad u dheer. Waxaa halkan haddaba iyagana mudan in shahaadooyin la siiyo weriyayaasha halkan jooga saddexda ah. Halkan waxay la fadhiya darawalkaygii iyo waxa weeyaan askarigii booligaarkayga ahaa oo ninkaa aragtaan ah iyo saddexdaa weriye. Waan soo tusay, gudahaanu gallay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddadu leedahay iyo tacabka waddada aan ugu jirno. Xaggayga sare imika waa laami oo baabuurta baa maraysa. Godkaasina in badan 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 buu dheeryahay. Waxaanu riski leeyahay waqtiyada roobka, haddii anagoo sidan oo kale ugu jirno daad noo soo galo, waxa weeye riski iyo khatar buu leeyahay. Bahalagalayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa fibada awqaat waraabayaasha iyo dawacooyinka iyo bahalaha hoose inay galaan. Hase haata annaga Ilaahay waxba naguma yeelin. In badan baa askartaydu halka seexatay, in badan bay aragtay. Aad baan idinku mahadnaqayaa tiifiyada qaranka ee saaka si booqasho ah birta noogu yimi si ay uga warbixiyaan wadada Ceere Gaabo, dhibaatooyinka iyo shaqaalaheedu waxyaalahay la kulmaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya.
Si kastaba ha ahaatee, godadkan kusoo baxaya wadada Ceergaabo iyo Burco ayaa noqonaya caqabado hor leh oo ka hor imanaya habsami socodka dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.